Waxa ay ka caraysan yihiin go'aan uu qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, kaasi oo ahaa in lagu celiyo imtixaanka shahaadiga oo lix maado oo ka mid ah ay qaateen ardaydii u fariisanaysay imtixaankan.
Godax Baraasi wax mana barin, waa ku qaadani tami maxaa lahay lacag weyni gaaro waa naga aruusay 10 10 joorki lix $50 ka badana, $50,000 ka badana ka baxay, ma fahmino inaan imtixaankeena naga baajin, qalad weyn ay ku tahay, ma fahmino.
Xali 4 saac ay baraa maqlo, waa hurdi waaye, sababtoo ah Goodax Barre xajgowna ka imaada laanfaantaada ninkaas barbaganiista waaye. Ardayda Soomaaliyeed maanta uu nii jibay.
Annaga dooni meen inaan galno exaamka oo dib looga celiyey.
Annagana haddaan nahay Hirshabeelle, imtixaanka ma gelayno.
Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen?
Dibadbaxayaasha ayaa ku bilowday sodomeeyo arday, waxaana ay isu beddeleen boqolaal, kuwaasi oo marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada. Goob fagaaro ah ayay kula hadleen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ardaydii dibadbaxa samaynaysay, iyaga oo muujiyey dareenkooda ku aadan go'aankii wasiir Goodax.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayni. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha uu ka warhayo arrinta imtixaanka siday u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil waxaan ku jirnaa guri aan wax akhrinayna. Maxaa wax u akhrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantihiin? Manugu raacsantihiin? Hadday dhahaano lixda maad waan kansalaynaa, annaga dowladda Hirshabelle aan qoonsannahay, wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle imtixaan naga qaadayso. Imtixaan haddaan nagala qaaday, wasaaradda Hirshabelle ee waxbarashada naga qaadayso. Misku raacsanahay ardaya? Misku raacsannahay?
Cadaalad maan inaan lix maado galno anagoo afar maadona dhimantaa, inaan loo way baaqatay afartii maado laa toddobada galaa imtixaanka loo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada inay gabtay doorkeedii, waxaana uu sheegay inaanan la aqbali doonin go'aankii wasiir Goodax.
Waxaan rabaa, mudana madaxweyne, sidii ardaduba ay sheegeen, meeshaan mas'uuliyad darraa ka dhacday in 3 maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankii oo gebagabaa. Xaqiiqda meeshaas waa mas'uuliyad darro. Hadday wax qasha baxeenna, waxay ka baxeen wasaaraddii. Iyagaa laga raba inay xakameeyaan. Ma ahayn inay 3 maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummadda juhdigile yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leennahay. Maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay. 3 maalmood ay lix maaddo galeen, imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal, wixii dibaana loo naqanayaana, ardadaana ma qabataan leennahay. Mudana madaxweyne, siday konseenkay qabaan iyo cabashaday qabaanaan, xanuunkay dareemaayaan iyo cadaaladdarraday dareemayaanaan la dareemaynaa. Arrintaas, mudana madaxweyne, in wax laga qabto waayey. Dibaa loo soo bilaabaa imtixaankay leeyihiin. Hurda ma camalay beddeshaa? Iyagii shala ka shaqaynaya soo birri haddana ka shaqay maayaan? Maxaa soo kordhaayo? Waa maya. Mudana madaxweyne, arrintaas waxaa loo baahan yahay inaan go'aan ka qaadanno si ardadaanu ay xaquuqdooda u helaan, waxay mudan yihiinna ay u helaan. Muddo dheeray wax soo baranaayeen, daruufo adagay wax ku soo barteen, ayagoo soomanay imtixaan galeen. In imtixaanka waa la kansale la yidhaahdo, wasiirkiina uu ka yidhaahdo meediyaha waa la kala gatay imtixaankii. Maxaa loo kala gadanaya? Iyagaa maxay kalay qabanaayeen? Maxay u ilaasho waayeen? Maxaa suuqa geeyey? Soo isagu wasiirka maahayn inuu haayo asigaa laga rabay. Ma qabataan leennahay ardada Soomaaliyeed. Arrintaanna waa in go'aan laga gaaro.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Hirshabeelle waxbarashadeeda laga bilaabo maanta ay iyada mas'uul ka tahay, waxaana uu amar ku siiyey xubnihii Jowhar ka joogay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya in si deg deg ay uga baxaan Jowhar.
Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen.
Waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday, meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alla intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alla intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanaayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddiga.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.